Markaa niyadjabku waa wax jira, keliya ta uun caseka ku xidhan tahay iyo xaaladda qofku marka uu ku jiro. Marka waxaan u jeedaa, walaal, hurdadu inay aad iyo aad muhiim u tahay, ay number one ka tahay qofka inay ama ku bilowdo ama kusii siyaadiso xaaladda uu qofku ku jiro maanta. Yeah, so in general, markaa guud ahaan markaan u eegno, mar walbaad goor hore aad caawinimada weydiisatid ama aad raadisid maar dawadiisii, dawadii xaaladana ku jirtay, oo mar walbo aad markiiba kasoo kabatid xaaladda. Mar walba isku sii eegtid ama aad dib u fadhiisatidna, waa mar walbay kugu sii korodho xaaladaadu oo qofkii de markaa noloshiisii ay aada u khalkhasho. Yeah. So waxaan doonaya inaad u sawirataan caafimaadka maanka si geed soo baxayo kale. Geedku maalin muu ka soo baxaa? Geed caafimaad qaba maalin kuma soo baxo. Maalin kasta muxuu u baahan yahay?
Waxaa jira cilaajyo ku badan dalkeena oo laga yaabo qofku isku iskiiri dhowba in la geeyo, muddo lagu hayo, qofkii uu kaba soo reyn waayo oo uu kasii daro. Markii doonanka dee faamilkii, dadkii qofka ehelkiisa ahay, markii dambe yidhahdaan qofka hala xidho oo kaleba.
Psychologygu dee waa cilmigii guud ahaan, laakiin markay therapy noqoto waa la talintii.
Su-aashu waxay tahay, qofku goorma ayay muhiim tahay inuu u tago dhakhtar caafimaad, gaar ahaan psychology ku takhasusay? Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti kasta idin tahay wanaagsan. Kusoo dhawaada channelkeena Ashraf Talks iyo mar kale oo podcastyadeenii aan diiradda ku saaraynay aqoonta, ogaalka iyo wacyiga bulshada. Maantana waa xalqad kale oo muhiimadeeda wadata. Xalqadda maanta waxaan kaga hadli doonaa psychology-ga iyo muxuu yahay psychology, qofku goorma ayuu u baahan yahay inuu psychologist amba qof ku takhasusay u tago, wacyiga looga baahan yahay qofku muxuu yahay, sidee qofku wacyigiisa naf ogaaleed, maskaxdiisa, caafimaadka maskaxdiisa intaba uu garan karaa, waxna uga ogaan karaa. Sidoo kale waxaanu ka jawaabi doonaa su-aalihii qeybta community-ga nagu soo weydiiseen muuqaalka dhammaadkiisa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta waxay noogu martiyaa Asma Dhamac oo ah dhakhtar ku takhasustay psychology-ga, sidoo kalena asaasaha xarunta Sirta Maanka oo ah xarun daryeesha caafimaadka maskaxda. Wax badanna maanta aynu ka faa'iidi doono, wax badanna aynu kula sheekaysan doono. Soo dhawaada saaxiibayaal. Asma, soo dhawaada.
Waad mahadsantahay walaal Maxamed.
Waxaa jirta su-aal aan ku bilowno mawduuceena. Qofka aan wareysana waxaa laga yaabaa mawduucan ka wareysanayno amba aanu ka wada sheekaysanayno. Waxa qof isweydiin karaa, qofka maxaa ku kalifay inuu mawduuca barto? Asma iyo psychology inaad barato iyadoo wacyigaasba uu yaryahay, aad haddana xarun samayso, aad asaasto ood bulshada ugu adeegto. Psychologyga xagee iskala jaan qaadeen? Markii koowaad aad ku baraarugtay inaad psychology barato, maxaa kugu kalifay? Se goormay ahayd?
Waad mahadsantahay walaal, aad baan u dhowahay. Haddaan ku bilaabo, runtii yaraantayda kaga soo bilaabmatay fikirkan ah inaan cilmi nafsiga aan maaragtay dee khibrad ahaan iyo cilmi ahaan baan usii wado insha Allah. Waxaa jirta markan yaraa wadankan fasax u iman jirnay ayaa waxaan arki jiray dad xanuunsanayo wadooyinka maraya oo la shiidayo, especially rag bay ahaayeen badankood, ma arki jirin dumar wadada maraya. Marka ilaa yaraantayda waan isweydiin jiray, markastaan soo noqono waxaan u jiray, qofka muxuu qofkani geystay dadka, qofkan muxuu dadka kale kaga duwan yahay? Mar walba su-aashaasi way igu soo noqnoqon jirtay ilaa markii dambe la yidhi de waa qof waalan. Marka kelmaddii waa qof waalan meelaan u dhaqaajiyaan garan waayey. Maxaa iga jeedaa sii qof waalan? Qof caadi gartay, laakiin waalidan maxay ahayd, maxay tahay? Marka alxamdulilah, adigu fast forward, markii aan iskuulka ku jiray waxaa jira wax loo yaqaano career counseling ama ardayda loo sameeyo 2da sano u dambeeya iskuulka. Taasina ay tahay ardayga in la imtixaano ama su-aalo badan laga weydiiyo oo qof therapy ama counseling ku takhasusay waraysto ardaygii, siduu u ogaado ardaygan khibraddu ama cilmigu ku fiican yahay ama uu jecel yahay ama uu doonayo inuu mustaqbalka barto. Marka macalmadayday ahayd gabadhii counselingka iskuulka ahayd joogtay tiba. Markaa gabadhaana runtii aad baan u jeclaa, yani fikirkeeda say u hadasho. Maan fahansanay inay cilmi nafsiga baratay markaa hore. Adigu markii dambe runtii iyadaa igala hadashay arrinka. Waxay igu tiri, "Asma, ka waran haddaad baratid cilmi nafsiga?" Wixii baa markaa isku kay qabtay su-aashii ilaa yaraanteedii aan isweydiin jiray iyo xaalkii dee dalka aan arki jiray, iyo inaan markii dambe aniguna aan baadho oo wixii fahmo psychologygu muxuu yahay, maxay dadku bartaan. Kolley dee waagaa iyo imikaba, ilaa imikaba Afkaar baa laga haystay ama ra'yi baa laga haystay oo ahaa yani inay cilmiga diinta lagaga baxayo oo kale, inay falsafad tahay oo kale. Marka waxaan arkay inaanay shaqo shaqay shuqultoona isku lahayn. Way soo yaro hoosgelayaan haa, laakiin haddana inaanay dee laba cilmiyo kala duwan ay tahay ayaan arkay, oo haa, inaanay jirin waxaasi. Marka sidiiba runtii aan kusii socday oon cilmigana kusoo galay.
Si wanaagsan, aad u mahadsan tahay. Waxaa jira waxa laga yaabaa qofku haddii uu xanuunsado, tusaalahaan haddii gacantu maanta ay xanuunto ama madaxa laga qabto, waxaan doonanayaa dhakhtar takhasuska halkay xanuunaysa aan raadsanayo. Laakiin baryahan waxaan maqlaa stress, depression, anxiety, yani kelmadahaas aad bay dadkeena ugu badan yihiin, ama qofkan stress baa haya in la idhaahdo. Su-aashu waxay tahay, qofku goorma ayay muhiim tahay inuu u tago dhakhtar caafimaad, gaar ahaan psychology ku takhasusay?
Walaa horta waa runoo, waxyaalahan imika kelmadahan laftarkoodu waa wax imika dhowaan dadku ay soo barteen, oo dee markii hore wixii lagu waxaa lagu soo koobi jiray madaxay xanuunaya. Laga yaabo imika hablahoo kale, laga yaabo inay yidhahdaan oo kale waxay maaragtay waan seexanaya oo kale, waan daalanahay. Inamadii oo kale inay iska hurdaan oo maybe ama banaanka isaga baxaan oo kale. Dee stress iyo anxiety iyo dareemadani ma yihiin waxyaalo banaanka markii hore joogay oo dadku aad yani u maqli jireen ama u fahmi jireen. Marka waxaa keentay taa in imika aada loo adeegsado kelmadaha inay yihiin waxyaalo wacyigoodii imika sidii hore ka fiican tahay. Runtii waxaa keenaa haddaan ku su-aashaadi, sorry, igu soo yara celi su-aashii.
Goormay ahayd ama goormay tahay qofku inuu u tago dhakhtar caafimaad, gaar ahaan maskaxda iyo psychologyga ku takhasusay, si uu bal xaaladiisa u darso oo kale iyo wuxuu dareemayo?
Okay. So marka qofka bini aadamka noloshan horta ku nool nahay maaha nolol dee raaxa ah oo qofku iska fadhiisanayo oo bilaa caqabad maaragtay ku joogayo. Waxbaad baranaysaa, caqabad baa kaa hor imanaysaa. Waad shaqaynaysaa, caqabad baa kaa hor imanaysaa. Guri baad joogtaa, caqabadaa kaa hor imanaya. Mar kasta yani waa nolol ka samaysan runtii dhinac walba inuu qofka bini aadamka Ilaahay ku imtixaanayo. Marka qofku waa laba level baa markaa jira ama laba level ha. Labada level mid waxa weeyaan wax kastoo kula wajaha nolosha waad ka hortag kartaa oo xirfadeedii iyo cilmigeedii khibradeedii baad haysataa iyo feejignaanteedii. Tusaalahaan oo kale, maanta haddii caqabad kugu dhacdo kale, waxaad qirsan tahay caqabad bay igu dhacday, markaa balaan u samro ama aan xalkeeda raadiyo. Taasoo kale waa wax aad adigu ka gudbi kartid oo adigu isku dabari kartid. Dee wax walba ku soo maray iminka dee kuma wada noqonaysid, laakiin caqabadihii wixii kaa horreeyey ayaa markasta dee ku sugaya. Ta kalena waxa weeyaan caqabadihii iyo mushkilaadkii iyo imtixaanaadkii ayaa yani kugu adkaaday, ama tusaalahaan oo kale waad la tacaali kar weyday, oo waxaa kugu dhacday in noloshaada oo dhan ay saameyso. Shaqadaadii bay saameynaysaa, waxbarashadaadii bay saameynaysaa. Taa waxaa ku keenaysa inaad waxba qabsan kar weyday. Marka yacni markaasuu qofku ay tahay inuu maaragtay imaado ama uu de yidhaahdo iminkaan u baahanahay caawinimadii xagga maanka ah.
Waxaa laga yaabaa dadkeenu badanaa waxaa jirta odhaah tiraahdo "Waayahaaga laabta ku hayso", oo qofku waxaa laga yaabaa yacni wuxuu dareemayey, wuxuu islahaa yacni samee, in uu is yidhaahdo yaan dadku yaan lagu xukumin oo kale. Tusaale, hebel uu xanuunsanaya oo kale, dabeetna qofku uu iscaburiyo oo aan wuxuu dareemay aanu sheegin, aanu cidna ka wareysan, laga yaabo inuu is yidhaahdo aamuskaa kuu khayran. Marka qofku waxaan uu dareemayo iyo xanuunkan uu gudaha ka dareemayo inuu caburiyo oo aanu cidna u sheegin, maxay ku sababi kartaa ama dhaawac intee le'eg bay qofka u geysan kartaa?
Horta caburintaas walaa tusaalahan ku siinaya. Tusaale kale, markaad imika meel biyo kala kubad baad soo qaaday, kubaddii marka kubaddu ma quusayso, dee dusha sare maraysa ma kubaddii, bal maxaad isku daydaa inaad cadaadisid kubaddii. Markaad mar walbaad sii cadaadisid, maxaa ku dhacaya? Markaad gacanta ka qaadid, mar walbay dib u soo boodo sidii ka hor ka xoog badan oo kale. Subxaan Allah, dareemadeenna iyo xaaladuhu qofka biniaadamka marwatabtaas oo kale, mar walba uu qofku wax isku caburiyo oo mar walba uu isku riixo ama uu israahdo waxaan cadaadiyo qari, waa mar kastoo dibi soo noqoshadeedu ay daran tahay ama si xoogan qofka ugu soo noqonayso, hal mar qofku boodayo. Tusaale kale, waxaad arkaysaa qof la leeyahay hebel caadi buu shalay ahaa, maanta maryihii buu tuuray. Tusaale kale, dee maryaha tuurista maalin kaliya kuma iman, waa wuxuu qarsanayay muddo fara badan oo kale ama dhibaato uu maaragtay la tacaalayay muddo badan.
Waxyaalo badan oo kale even jirto aanay bulshadu aada uga hadlin oo ah qofku inuu naftiisa dhaawaco ama isdaldalo ama isagu dee isdilo kale, waxaasoo kale. Yani qofku habeenun kumay soo dhicin de inuu maaragtay sameeyo waxyaalahaas oo kale. Taasina runtii walaal waxaa keenaysa qofkan inuu iscaburiyo. Waxaa jira hormoon loo yaqaano cortisol oo u xisaabsan stress hormonka la yidhahdaa. Markuu hormoonkaasi qofku ku siyaadaya, waxaa ku imanaya qofkii inuu horta jirkii xanuuno, oo mar walba qofkii isku caburiyo dareenkii. Dee dareenka iyo jir ahaaneed ama physicalkii emotionkii way isku xidhan yihiin. Dee waan kulahaa imika markii ugu horreysay kelmadaha odhaahyada dadku may fahansanay. Stress baa hayada, madax xanuun baa la odhan jiray, dhabarkaa xanuunaya iyo garbaa xanuunaya iyo waxaasoo dhan waa waxyaalo ka imi iscaburin qofku isku caburiyey dareemadii hayay ama stresskii ama qulubkii ama walwalkiisu ahaan oo kale. Waxay uga soo ifbaxayaan kaseeg meesha meelay kasoo baxaan bay garan lahayn, magaranaysa. Waxay uga soo ifbaxayaan qofka inay jir ahaaneed u xanuusto, maybe qofka inay calooshu xanuunto, madaxu inuu xanuuno. Maxay tolay, waxaa jira dad fara badan oo dhakhtarka intaa lagu sii wado un oo shaybaadhadoodii markay soo baxaan la odhanayo dee waxba qofka ma qabo, oo haddana qofkii leeyahay halkaasay xanuunayso, habeen oo dhan ma seexdo, garanaysaa. Marka taasaa keenaysa inuu qofku markaa jir ahaaneedna aada usii xanuusto, dabcan u nuglaadana xanuunadii kale maankee sidii qulubkii oo kale, walwalkii, stresskii, wixii soo raacaba.
Aad baa mahadsan. Waxaa laga yaabaa qofku markuu dhakhtarka uu tago amba ciddii uu doonayay dee inuu la kulmo uu la kulmo, yani su-aalihii loo baahnaana tusaale ahaan uu dee ogaado, qofka intee in leeg bay xaaladiisa caawin kartaa isagoon wax amba dawooyina la siin amba wax kale la siin amba meel lagu xidhin, amba in uu hadlo, tusaale ahaan dareenkiisa uu muujiyo, wuxuu dareemayo uu ka hadlo? Taa laftigeedu ma tahay dawo uu isku daweyn karo qofku wuxuu dareemayo inuu sheego oo cidda uu ku kalsoon yahay, amba dhakhtar caafimaad ha noqoto amba saaxiibkii ha noqoto, inuu kala sheekaysto?
Marka waa hadalkii miya? Qofku Inuu hadlo.
Ya. Ha. Inuu hadlo.
Ya, dawo dhamay tahay qofku inuu hadlo, ma garanaysaa. Hadalku waa stepkii ugu horreeyey ama 50% way xalismayaan wixii qofka hadduu ka hadlo. Saasay muhiim u tahay qofku inuu u lahaado noloshiisa qof uu la wadaagi karo marxaladaha la kulmo dhan noloshiisa, asxaab ha noqdo, faamiligiisa ha noqdo, qof hadday lamaanihiin oo kale lamaanihiisa ha noqdo. Muhiim weeyaan qofka biniaadamka inuu helo qof uu ku nafiso. De haddii kale qofku isku caburayaa oo xaalkiisu xaaladiisu way kasii daraysaa. U fiirso, maan odhan qof la taliya inuu doonto, laakiin waxaan idhi qof dhegaysta oo u sheego xaalkiisa inuu doonto. Waa kala wax kala duwan yihiin. Qofka inaad tala siisid ama aad markiiba istiraadid xalli mushkiladiisa iyo qofka inaad dhegaysatid waa laba shay oo kala duwan. Marka waa muhiim qofku inuu qof lahaado dhegaysta isagoo xal siinay.
Oo yani wuxuu dareemaya inuu soo saaro si wanaagsan. Waxaa laga yaabaa waxaa jirta aragti tiraahda yani qofku inuu ilmeeyo oo kale waxay qayb ka noqotaa caafimaadkiisa oo kale, amba ilmadu waa dawo. Waxaa laga yaabtaa in lagu kala duwan yahay oo dee marka Soomaali nahay ragga oo kale ma ilmeeyaan, amba weligiiba waxa laga yaabaa ilmayn inaanu ilmaynin. Marka waxaa jirta Soomaalida dhexdeeda hadal ku baahayo yidhaahda sababta raggu ama dumarka ayaa ka waali badan, sababtaa waxay isku caburiyaan dareemada. Qofku inuu iska ilmeeyo amba uu wuxuu emotionkiisa aanu controlin oo kale laftigeedu dawo ma tahay?
Yeah, I mean, absolutely. Ilmada laftarkeedu waa soo meedhiste. Ilaahay yani bilaash muu noo siin yani dareenka. Haddaanay ilmadu jirin de qofku muu ilmeyn lahaynba. Marka sababtay u jirta ilmadu marka hore waxa weeyaan, dabcan hadday noqoto dee dadkeena wixii daan ka naqaano maan ka sheegi karaa, laakiin cilmi baadhis in lagu sameeyo waa muhiim. Waayo dee xaalka imika aan ku sugannahay waxa stigma fara badan baa ku jirta hadday xagga tahay lamaana waxay lab iyo dhadiga fikrado kala duwan oo laga kala haysto oo laleeyahay waa inay saa gabadhu noqotaa, inankuna waa inuu saa noqdaa, ma garanaysaa. Dee labadii qofba waa laba qof oo bini aadan ah oo Ilaahay ku abuuray dareemadan kala duwan, kuwii farxadda iyo kuwii murugadaba iskugu jiraan. Marka ooyintuna waa wax runtii qofka soo maydha, dee ama kor u ooyo cid ha ku aragto ama hoos u oy, laakiin muhiimaddu qofku ooyintaasi qayb weyn bay ka qaadatay qofku inuu ku yara nafiso. Ya, so yeah, iyada laftarkeeda dee waa cilmi baadhis fara badan baa ka dambeysa sababtay muhiim ugu tahay qofku inuu nafisi karo, ya.
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa qofku wuxuu dareemayo mar waa xaalad iska dhow oo waxaa laga yaabaa waa culayska nolosha unba stress ahayo amba wax kala hayo. Badanaa saynu sheegnay noloshu culays bay leedahay markastoo watan Soomaalidu tirahdaa noloshu waa sagaalo ma tobnowdo. Waxaa laga yaabaa inay dhammaystirmo dee warwarku marba ma soo dhamaado. Waxaa laga yaabaa markaad wax gaadho wax kale haddana kuu muuqanayo.
Taasi waxa laga yaabaa marar fara badan inay caadi iska tahay. Marka bal qofkan si aan u kala saarno waxaan uu dareemayo wax iska normal ah amba warwarkii normalka inuu yahay iyo inuu yahay xanuun amba dhibaato maskaxeed oo kale, waxyaaba lagu kala saari karaa ma jiraan oo qofkana si loo geeyo dee meesha ku habbooneed oo loo daaweeyo?
Yeah, absolutely. Haa walaal. Soo saan sheegay horta caqabadaha nolosha markasta qofku way la soo wajahaya. Markii caqabad qofkii ku dhacdana warwarka iyo stressku waa normal. Taa waxa dheer, haddaanad haysan warwar iyo stress qofka ku dhacayn, dee nolosha waxba ma qabsanaysid. Mararka qaar way kuu fiican tahay, maaha mararka qaar, laakiin waa muhiimba inaad dareentid stress iyo walwal. Marka hore inaan kelmadda labada kelmadood ama dee xaaladaha inaan ka dhigno maa wax xun, aday kuu wanaagsan yihiin, sababtoo waxa kaa dhigaya inaad subaxii soo kacdid oo waxa kaa dhigaya inaad subaxii shaqo tagtid ama waxbarashadaada aad wax akhrisatid oo kale. So markay noqonayso caqabad, markay kugu noqonayso waa markaad controli kar weydid, waa markay muddadiisu dheeraato. Sahaan oo kale imika, let's say interview baa lagugu yeedhay, job interview kale ama shaqa lagugu yeedhay in interview lagu siiyo kale, ama tusaale ahaan oo kale wax yaraad doonaysaad weydoo kale, dee waad murugoonaysaa, warwar baa kugu dhacaya. Laakiin muddada maalintaa markay ku dhaafto ama interviewgii lagaa soo qaado, maxaa dareentaa kadib? Dee nafis, caadi baa tahay, maaha dareenkii subaxiyaa dareemaysay weli kuma sii hayo. Marka waxay caqabad kugu noqonaysaa ama odhan karnaa oo dabcan dee xaaladaha nafsiyankana soo hoosgelayso, qofkii markay si joogta ugu soo noqnoqoto xaaladii ama xaaladii ka bixi kari waayo. Taas keliya ma ahee, inay xaaladani saameyso nolol maalmeedkiisii, oo qofka imika heer wuxuu gaadhi karaa xataa qofku inuu kici kari waayaba, inuu xataa naftiisa dee nadaafadiyo kale, inuu maaragtay wax cuno, inuu ka kaco sariirta ama qolkiisa ka soo baxo kale. Heerkaasi waa heerka dee ugu dambeeya qofka la odhan karo wixii xanuunku uu dul dhigtay qofka. Marka gradually ama aayar aayar ayuu qofku u siyaadaysaa xaaladiisu. Markaasoo kale waxaa la odhan karaa qofka waa markaasuu caawinmo u baahan yahay inuu maaragtay dee, waayo qofkii qof shaqaysan kara ma aha, qofki wax baran kara ma aha, lalama hadli karo, qofkii maskaxdiisii ma joogto. Marka kolley dee psychiatric bay gaadhaysaa ama xaaladii nafsiyanka khatar tahayd ee qofka dawada u baahan karo mararka qaar ay gaadhi kartaa.
Waxaa laga yaabaa marka la joogo psychology uu kala qaybi duwan yahay. Waxaa laga yaabaa qof dee waa qof dawooyin u baahan, qof waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay la talin qura. Marka bal dadka psychology-ga loo tegaya laftigooda siyaabay u kala duwan yihiin, takhasusyadoodu maxay kala qaabilsan yihiin, si war horta aan u kala garanno qofkeebaa qofku suu qiimeeyo bal qofku u baahan yahay oo kale.
So walaal, horta qaybo badan bay takhasusyo kala duwan bay leeyihiin oo dhowr takhasusyo kala duwan, laakiin dhammaantood waxay ka siman yihiin inuu qofkan therapyga ama psychologygu dee waa cilmigii guud ahaan, laakiin markay therapy noqoto waa la talintii. La talin ma aha kelmadda ugu dhawaa Soomaali adeegsan karna weeyaan. Therapy ama counseling markay noqoto wuxuu leeyahay takhasusyo kala duwan ama schools kala duwan. Marka dhammaantood waxay ka siman yihiin uun inay bartaan qofkani ku takhasuso ama uu barto habdhaqanka kala duwan ee qofka bini'aadamka, dadku say u fakaraan, maxay ahayd tooley, markay qofku keli yahay iyo markuu qofku group la joogo, qofku siduu u dhaqmaa, siduu u fakaraa, waxyaalahaas oo dhan. Marka taas waxay ka caawinaysaa markuu habdhaqankii bini'aadamka barto, waxay ka caawinaysaa inuu fahmo dadka ama qofku markuu keli yahay ama qofku markuu group la joogo kale, maxaa ku sababa inuu u dhaqmo ama u sameeyo waxyaalaha qaar, hadday wixii wanaagsanaa yihiin, behaviorkii fiicnaa ama behaviorkii xumaaba. Taasina markaa dee dabcan mar walbay ku kala xidhan tahay hadhow marka qofkii la joogtid oo kale inaad case kasta ama maaragtay qof walba kuu yimaada ay kala duwan yihiin waxyaalaha ku keeni karaya inay dhaqamadoodii ama fikirkoodu isbedelaan. Aad qofka markaad la fadhiisatid aad falanqaynaysaan ama aad dhexgelaysaan hadhow.
Waxaa jirta kelmad soo noqnoqota oo ah niyad jab, oo qofku tusaale ahaan inuu wax ka niyad jabsan yahay oo kale, amba mararka qaar waxaa laga yaabaa qofku noloshaba wuxuu ku leeyahay anigu waxba ma rabo inaan qabto, oo uu niyad jabsan yahay, shaqadii uu ka niyad jabsan yahay, maybe halkuu ku nool yahay amba dalkuu ku nool yahay uu ka niyad jabsan yahay. Qofku inuu niyad jabkaa muddo iskaga jiro oo wax kasta uu dhanka negative-ka ka eego, ma laga yaabaa in laftigiisu isagoo ay niyad jabkaa uu wax kasta yani dhinaca uu ka eegaya inay mararka qaar ku noqoto oo kale xanuun Ku noqon kartaa qofku inuu niyadjab ku jiro aanu ka baxayn, amba uu isdareensiiyo kale inuu yahay qof yani la dhibaateeyey, qof nolosha aanu qalmin, saas oo kale mar yani ma saameynaysaa taasi noloshiisa?
Walaa waxyaalo badan walaa ku keeni karaa qofka niyad jabka. Tusaalahaan kale waxaa ka mid ah horta qofku inuu niyad jabo dee waa halkeeda inaad niyad jabtid, aad marka dambe aad ka wixii aad ka gudubtid, laakiin hadday kugu sii maaragtay jirto ood maantaba ka fakartid oo noloshaadii kala saamayso, taasi marka xaalad adag noqonaysa. Waxyaalo badan way keenaan oo niyad jabkaasi waxaa keenaya qofka noloshiisa, environmentka ama goobta qofku joogo. Tusaale ahaan oo kale, qofku markuu isku ilaawo shaqadii oo kale, waxaa la yaqaan burnout, ama Soomaali waxay haddaan ku macnayno waxay noqonaysaa qofku inuu yacni aanu naftiisii siinin nasasho. Tusaale ahaan oo kale, qofku wuxuu is leeyahay ina shaqo badan maalin kasta shaqee, maybe 12 saacad maalintii ama 15 saacad maalintii shaqeyn, wuxuu is leeyahay isagu waxbaad qabanaysaa, laakiin waad shaqaynihaa waxa laakiin kaa daba imanaysaa inaad jirkaaga iyo maskaxdaada iyo naftaadiiba nasasho aad siinin oo kale, ama aad ka fakerinba caafimaadkaaga oo wax kaa daba imanaya. Taasina waxay kugu keenaysaa inaad shaqooyinkii iyo waxyaalihii aad qabanaysay inay niyad jab marka dambe, xagga dambe daalkii fara badnaa iyo maaragtay wixii aad la soo aad soo martoo kale inay hadhow ka niyad jabtid, waayo energy aad wixii kusii wadida ma haysid. Marka waxaa kugu imanaysaa inaad adigii awooddaadii marka hore aad haysay, aad active-ka ahayd, aad wax walba qabanaysay, 15 saacadood maalintii aad shaqaynaysay, iminka markaad iska weydid inaad naftaadii ka niyad jabtid oo aad adigii istiraadida naf ma lihi, haddaanan intaa qaban karin maxaan qaban karaa? Halkaa markaa niyad jabku kaa soo galo, waxyaalo badan way ku keeni karaa niyad jabku. Waxaa ku keeni kara qofka inuu waayo wax weyn uu ku socday, hami weyn uu lahaa ku socdo kale oo hal mar waayo kale. Waxaa ku keeni karaya qofku inuu tusahaan oo kale, yeah, just nolosha dhan de inuu niyad jabka ka iman karo. Qofku ka iman karaa meel shaquu ka iman karaa, wax kaluu ka iman karaa qofku uu rajaynayay. Markaa niyad jabku waa wax jira, keliya ta uun kayska ku xidhan tahay iyo xaaladda qofku marka uu ku jiro.
Aad iyo aad waxaa laga yaabaa inaad bulshadii ku dhex jirto, dad client oo dee aad shaqooyin u qabataan ay jiraan, amba si maalin la u kulantaan oo ku yimaado wax ku weydiiya. Waxaa laga yaabaa innaga dhaqankeenu dee psychology iyo therapy iyo waxna wax iska cusub, waxaa laga yaabaa khalad faham badan baa ka jira. Bal markaad bulshada eegto iyo dadka khalad fahanada ka dhex jira psychology ku saabsan, amba qofku inuu maskaxdiisa ka waraayo dhakhtar u tago, maxaa ka mid a? Sidee bay bal dadkeenu u fahansan yihiin intaad adigu magaca ka aragtay?
Wallaahi su-aasha ugu badan igu soo noqota waxa weeyaan akhri. Marka qofku idhaahdo cilmi nafsigaan dhigtay, waad akhri, qofkun wuu akhrisan karaa waa dadkii ka dhaadhacsan, moogtahay. Si wax qofkii wixii calooshiisa ku jiro dhan inaad wejiga ka arkaysid oo kale, moogtahay. Marka fikirka horta wuu iska jiraa. Wax iminkan waa iskala qabsaday, beryaho yaraa la yaabi jiray, ma garanaysa, oran jiray saan kuu akhrisan karaa, ma garanaysa, laba qof oo bini aadam aan nahay. Iminka laakiin waa iskala qabsado dee qofkii lamana yaabi karo, sababtaa maaha waxaan dadka wax ku cusub bay ku yara tahay oo fikirka cusub aanay weli fahansanayn. Marka horta markay noqoto therapyga ama waxyaalaha cilmi nafsiga, weliba dee cilmi nafsigu waa xaggii guude, anigu taan qabtoo kale more waxa weeya inaad qof markuu kuu yimaado ama aan adeegan aan bixinayn oo kale, inaad door bidid ama xoogga saartid qofkii inaad dareensiisid xasilooni, inuu safe ama xasilooni ku dareemayo, kula hadli karo qofkii, kuu sheekeyn karo. Ma fududo qofku inuu iska hadlo ama wixii niyadiisa ku jira, wixii calooshiisa ku jiro kale inuu qof kale u sheegto. Ma wax fudud ma aha. Isagii baa baqaya oo is oranaya dee magaalada dhan baa imika kusoo wareegaysa sheekadaadii. Waana wax runtii dhaca oo dee maanta qofaad ku kalsoon tahay aad markaad xaalkaaga uga sheekaysid ama aad dee wixii ku qabsadoo kale u sheegtid, wiig kadib waxaa qof kalaa kuu imanaya sheekadaada intay kusoo wareegto magaalada oo dhan, inuu qof kale kuu yimaado kuu sheego, iyadoo weliba la yara milixeeyo, la yara sankareeyey, wax lagu dardaray, moogtahay. Marka runtii taasina waxay ku keenaysaa kalsoonidii dadka ay isku qabeen inay runtii aada u yaraato, uu qofki yidhaahdo waxa ii dhaandaan oo iska aamusa un, halkay caburintuna ka imanayso aan markii horena ka wada hadlaynay. Qofku inuu isku caburiyo israado adoo iska aamusaa lagu qaatay. Kolle runtii subxaan Allah, diiniyan oo ay wanaagsan tahay qofku inuu Ilaahay la tashto, oo maxay tolay nabigii magaciisu iga baxsan yahay ahaa inamaa ashku xasni wabathi ila Allah, Nabi Yacquub ahaa. Ya, exactly. Markuu ahaa inankiisii waayey, waa runtaa. Taas waxay ku tusinaysaa inaad qof bini aadana isku halleyn karin ama qof bini aadana dee noloshaadu dhan wax walba u sheegi karin. Taa anagoo niyadda ku hayna, haddana qofkii dee Ilaahay isku xidhayo oo mar walba dee wixii qofku haystaa siduu qof ula hadlayo kale Ilaahay ugu sheekeeyo, u hadlo, haddana inaanu qofku dadkiina ka fogaanin.
Yani dadkoo dhan isku mid maaha. Dad baa jira dee faamiliyadoodu Ilaahay u barakeeya, aada isugu dhow yihiin oo dad dee wanaagsan yihiin oo u dhow yihiin. Dad baa jira asxaabtooda dadkaa ugu dhow noqon karaan, lamaanahooda dadka ugu dhow noqon karaan. Marka inaanad ka niyad jabin dadkii oo maaragtay dee u sheegan karaysa xaalkaaga ama xaaladad ku sugnayd.
Si wanaagsan. Waxaa laga yaabaa bulshadeenna dee hadda waaba laga yaabaa dad fara ku tirisaa jira oo sidoo kale ka shaqeeya arrimahaas. Dhakhaatiirta caadiga ah dee sida caadiga loo tago markaynu eegno, waxaa laga yaabaa sekad kastood marto iyo dariiq kastood marto dhakhtar baa ku yaala amba farmasi baa ku yaala. Waxaa laga yaabaa markaa xanuunadii ee physicalka ahaa in dhakhaatiirtoodu ay farabateen, haba tayadooda haba su-aalaha la iska weydiin karo. Laakiin haddii maanta anigu aan xanuunsado, dee ma jirto dhakhtar therapy ah amba xanuunka iyagan gudaheedan dareemaya aan is odhan karo hebel baa kaa caawin karaa. Marka bal ka waran gaabka intaa leeg ee bulshadeenu ay dareemeyso aanay jirinba, caqabad intee leeg bay ku tahay xanuunada inay sii faafaan?
Walaa caqabad weyn bay ku tahay. Iminka waxaa jirta dadka badanaa aan arko, beeshinada dadka badanaa aan arko, 80% haddaan odhan karo, 70 way noqon kartaa, inay jiraan dad tusaale ahaan oo kale. Horta dadkoo dhan isku mid maaha. Dad baa jira wax bartay oo faamiligiisa oo kale, qofka oo kale ama qofkii lamaana oo kale fahansan qofkan faamiligiisa ama walaalkii ama xaaskiisa oo kale inay xaalad nafsiyana lasoo kulantay. Dad baa jira fahansan, laakiin dee waa xaafadaa dhan, maybe waa qof ama laba qof, garanaysa, reerkaas oo dhan, oo qofkiina da reerkoo dhan baa u talinaya, moogtahay. Marka waxaa jirta dad badan oo runtii halaa ku dhex luma, oo tusaalahaan oo kale faamligooda qofkii fahansanaa ayaa tusaalahaan oo kale la soo xiriiri kara oo odhanaya, maxay tolay, xaaskaygii oo kale way xanuunsanaysaa, cilmi nafsiyan baan dee aan dareemi karaa ama wax ka akhriya ama aan ka fahansanahay inay xaaladdaa ku jirto oo kale. Waa markay dhadhow yihiin haye. Waxaa dhici karaysa walaalkayoo kale waan xanuunsanaya, xaalkaas ku jira waan garanaya, waxaan iskuulku ka baxay iminka yaro depression baa yarahayo kale. Marka qofkii uu yaro fahansay, ma arkaysaa? Kadib waxaa ka tan weynaanaysa ra'yigii faamiliga ama bulshadii ka hareereysnay. Waxaan odhanayaa qofkan maya xanuun cilaaj baa haya. Xanuun cilaajka waa sana dhan qofkii laguna noqonaya ama 2 sano ama dhowr sanoba, oo qofkii mana lasoo garaacaya, mar la siinaya dawooyin aan ku habboonayn, mar la siinaya acshaabta. Dee acshaabta laftarkooda khatar bay keeni karaan qofka haddaanan dosage ama loo maaragtay ilaalin oo kale. Qur-aanku waa dawo, qofku isku akhriyi karaa, qofna uu ku akhriyi karaa, laakiin waxyaalaha kale dheeraadka ee qofkii la siinayo ama loo sameynayo ayaa dhibaato ku keenaysa. Marka qofkii markii lagala soo daalo halkaa, waxaa dhakhtarka dhimirka haddaba geeya. Waxaa dhici karaysa in dadka cilaajada loo geynayo, dee shuyuukhdan ama dadkan kale ee maaragtay meelaha cilaajka la geynayo, inay qaarkood iyaga qudhooda fahansan yihiin qofka inuunu xanuun cilaaj ahayn, uu cilmi nafsiyan qofku u xanuunsanayo. Marka nafsiyanka iyaga laftarkooda way isaga khaldan taho, waxay odhanaya psychiatriga u geeya, dhakhtarkii dhimirka u geeya, halkii qofkii had loo geyn lahaa qofkii la talin lahaa ama la fadhiisan lahaa. Kadib markii loo geeyo, waxaa ku dhacaysa qofkiina dawooyin lasoo siiyo. Dawooyinkan xanuunada dhimirka loo qaadanayo, haa, wax way taraan, laakiin waxyeeladoodaa badan. Waxyeeladooda side effect hadday noqoto qofkii imika sahaan oo kale, waxaan odhan karaa nabarkaa qofkii hayay ama xaaladii qofku markaa haysatay way daboolmaysaa, laakiin meeshii ay kasoo bilaabatay kamay soo xalismin weli. Waa halka anagu kasoo galno haddaan therapist nahay ama dadka counseling ka sameeyo kale. Qofkii waxaa waa ina meeshani waxaanay kasoo bilaabatay ama root, maxaa root u noo Soomaali? Ha, geedkoo kale soo ma laha xidid? Ha, xididka waa anagu xididkan soo qofkii maaragtay loo sii dhaadhacaya keliya tamaasaa markaa loo xaliyo. Oo imika geedkaa intaa leeg de hadduu xididku xumaado, maxaa ku dhacaya caleenta? De caleenta waa dhacaysaa ama geedku wuu soo dhacaya, sooma? Marka waxaa dhacaysa qofkii dawada markuu qaato, mararka qaar dawada waa loo baahan yahay qofka hadduu aada u kacsan yahay dawada in lagu dejiyo, laakiin xalku maaha dawo. Xalku waxa weeyaan qofkii inuu fadhiisto, uu noloshiisa isagu uu maaragtay ka tashto ama lala taliyo kale ama ka tashto isagu iyo oo xalkii. Markaa annagu haddaan cilmi nafsiya aan dee therapyga aan sameynayn oo kale, waxaan ka caawina qofku inuu ka feejignaado horta dhaqamada noloshiisa wax u geysanayo kale uu sameynayo. Kadib markaa waxaan isku daynaa inaan barno xirfado ama waxyaalo u baahan yahay siduu u adeegsado noloshiisa uu dee sii wanaajiyo ama uu ka qaban karo, garanaysaa? So yeah, marka walaal waxaan ujeeda marka fikirkaa ah ina maaragtay faamiliyada ama bulshadu qofka ka taweynaan karto, isagoo haddana jiro qof wixii yara fahansan. Iminka qofka 2da sano ama 5ta sano ama 6da sano lagu warwareejinayo marba meel, Aakhirka qaarkood dee silsiladaba lagu xidhaa, qolalkaa lagu xidhi ku xidhan yihiin qaarkood, qaar banaanaday ku xidhan yihiin, waa dhammaan waan ognahay. Halkii qofka markaa ay uu dhadhowaa oo qofka la keeni lahaa odhanaha qofkan qof cilmi nafsiya ha loo geeyo ama dhakhtar dhimirba ha loo geeyo, dee sidan uu qofku ka yara dhaami lahaa. Mar walba qofku xaaladii kusii jirna mar walba qofku kasii daro. Marka taasina bulshadu gaabka waxay taasi ku keenaysaa inuu qofkii halkii uu laga gaari lahaa inuu xaalkiisu kasii daro.
Waxaa jira cilaajyo ku badan dalkeena oo laga yaabo qofku isku iskiiri dhowba in la geeyo, muddo lagu hayo, qofkii uu kaba soo reyn waayo oo uu kasii daro. Markii doona marka dee faamilkii, dadkii qofka ehelkiisa ahay, markii dambe yidhahdaan qofka hala xidho oo kaleba. Dad badan baa jira guryaha lagu silsilay lagu xidho. Marka cilaajyada laftigoodu dhibaatadii bulshada qayb ka sii yihiin bas leedahay?
Waxay qayb ka noqonayaan walaal haddaanay sidii saxda ahayd qofka u daweyneyn. Oo cilaajda waa kelmad carabiya, waa daaweyn haday Soomaali noqoto. Marka qofkii waxaa daaweyn la siinayaa marka sidii saxda ahayd qofkii loo daweeyo, oo waxaan filaya taa inay dowladdu ka yara gaabisay arrinkaas. Maxay tolay marka cilaaj meel noqoto, qofka horta meel qof in la geeyo waa caadi, qofku ku nasanaya. Marka haddii afka qalaad aan u eegno kale, waxay noqonaysaa wax loo yaqaan rehabilitation center oo kale, ama meel qofkii lagu baxnaaniyo. Sahanoo kale ama dumar ama rag ha noqoto, dee cid kastoo la tacaalaysa xaaladaha maanka ama xanuunada dhimirka maaragtay dee ku dhaceen oo kale, ama laga yaabo isku yaro buuqeen. Kas qofku markuu yaro dagaalamo ama qaylqayliyaa, meelahaas oo kale la geeyaa. Waxaa dhici karaysa even qoysaska qaar inay ilmaha ama ilmaha ay u taag waayeen oo kale, inamadoo kale, inay qalqaalnimada daraaddeed ku u geeyaanba isagoo xanuunba lahayn. Marka fikirka adduunka marka loo eego, qofka marka la geenayo meelaha noocaas oo kalea, waa meel qofka lagu baxnaaniyo, waa meel qofku ku dego, waa meel qofka xirfadihii u baahnaa ee nolol hadday lahayd, cilmi hadday ahayd, lagu baro. Ya si waxaad u moodeysaa dee amaad u arkaysaaba inay opposite tahay ama kasoo horjeedkeedii tahay marka dalkeena loo eego, inay tahay runtii meel qofku uu dagaalamayo saa marka la geenayo, garanaysaa, uu jeclaysanayn ama uu doonayn. Taasna de waxay ku tusinaysa inaanay ahayn meelu qofku ku dareemeyn xasilooni. Marka horta runtii waa loo baahan yahay runtii. De qolyahaasi dad badan bay hayeen muddo badan, oo haddaanay jirin dee dad wax mushkilaad fara badan baa wadanka kusoo bixi lahaa. Sina anagu u dhaleeceynayna, haddana waxay waxyaalay samayn karaan sidii markaa dee conditionka ama xaaladda cilaajkoo kale magaciisii aanu dex noqon cilaaj marka la maqlaba qofku oo hanfariirino ordin, inay laga dhigo goobo dadkii ay ku nasan karaan oo dhakhaatiir la keeno oo maaragtay xirfadihii loo baahnaa lagu baro kale, wax dadkii lagu jeediyo. Waayo qof hadaad ku tiraahdo qolkaa fadhiiso ama jiif ama fadhi, dee maxay kaga duwan tahay jeel? Inuu qofku jeel ku jiro maxay kaga duwan tahay? Marka ina dadka xataa jeelka ku jira u baahan ina waxyaalaha dee entertainment maahe, sorry, entertainment maahe, waxa weeyaan xirfad inay bartaan ama cilmi bartaan ama wuxuun ay qabtaan. Maasha Allah, dee qaarkood qur-aankaabay dhigtaanba kuwa jeelka ku jiray. Marka waxaan u jeedaa goobaha cilaajka ama rehabilitation centerka dadka la geynayo, waxaa habboon in loo design gareeyo ama loo sameeyo kale goob ay tahay qofkii inuu isagoo at least yaanu dhammaan qofkii dabad qabin, laakiin isagoo qofkii caadiya hadda kasoo bixi karo oo noloshiisa sii wadan karo. Laakiin maaha meel inta qofkii laga soo tuuro ama laga soo saaro ama faamiligiisa kasoo saaraan oo kale, kadib haddana dhowr bilood kadib lagu celiyo ama qofkii lagu cariyo oo lagu dhaha hadaad fadhiisan weyday meeshii baa lagu celinaya mogta. Marka walaal taasaan odhan lahaa, maxay tahay bulshadu inay ka feejignaato qofkan faamiligiisa markay geynayaan. Waa run, iyaga qudhoodu faamiliyad badan waxaa ku keena inay xal kala waayeen oo qofkoodii la tacaalayeen oo meelay geeyaan garanayn oo dhakhaatiirtii dee dawo un qofkii la siinayo, laakiin qofkii meel lagu hagaagayn oo kale. Marka waa loo baahan yahay meelahaas oo kale ka baxsan qoyska in qofka lagu hayo, laakiin meelihii waxay u baahan yihiin iyaga laftarkooda structurekii iyo wixii loo baahnaa inay dadkii loo sameeyo.
Diyaarsan yihiin. Aad mahadsantahay. Waxyaabahan jira waxaa ka mid ah dee qur-aankana ku jira laftiiguna aan mararka qaar aan dareemay inay tahay qofku waxa deganaantiisa qayb weyn ka dikriga oo kale ama qur-aanka akhristo, istikfaarta, tasbiix, yacni qaybaheeda kala duwan. Taa laftigeedu ma tahay qofku waxa uu isku daweyn karo inuu cibaadadiisa toosiyo, qur-aanka la noolaado, marar fara badan uu dikri yeesho maalinla ah, Taa lafteedu ma aragtaa inay xal tahay uu qofku culeysyadan iyo waxyaabahan uu dareemayo uu kaga raysan karo?
100% walaal, waa 100%. Qeyb weyn bay ka tahay qofka bini aadamka caafimaadka maankiisa, iimaankiisa qofku inuu maaragtay mar walba uu isku taxalujiyo inuu kordhiyo ama uu sii xoojiyo. Taana dee ayad baaba alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, xusuusta Ilaahay waxay dejisaa quluubta. Marka waxaa noo soo aan soo hadal dhaafay marka cilmi nafsiga noqoto, dee diintanu cilmi nafsi way leedahay. Waxa maaha maadiga unaan dhiganayno maahe, ta laga keenay baaba diinta ahba. Cilmi nafsiga nimanka dadku ay wada bartaan dee adduunka ku faafay, halkii ay kasoo aasaasantay diinta Islaamka ahayd markii ugu horreysayba. Oo badanaa marka xagga diinta laga eegayo cilmi nafsiga ama Islamic psychology wax loo yaqaano, xoogga waxay saaraan qalbiga qofka ama ruuxda qofka ayaa, ruuxda iyo qalbiga, ha, ruuxda iyo qalbiga oo ah heart, mind iyo maaragtay soul. Marka ruuxda qofka ayaa xoogga ay saaraan. Taasina waxay ku tusinaysaa qofku inuu ruuxduna de waa ruuxdii Ilaahay isku xidhnayd maaragtay, waa jirkan maaha dee, jirkan waa ammaano moogta, ruuxda waa tii gudaha ku jirtay. Waxay ku tusinaysaa taa markaa qofka biniaadamka ruuxdiisa hadday mar walba ku xidhan tahay Ilaahay inaanu waayeyn xal, xataa hadduu waayo xal, samirkan lagu leeyahay samir, inuu qofka awood ka heli karayo uu ku samro inta ku xalismayso xaaladiisu. Marka annagoo taa mar walba aaminsan oo niyadda ku hayna inay muhiim tahay qofka biniaadamka inuu Ilaahay isku xidho, oo de maxaa saad Ilaahay isugu xidhaysaa? Waxaa inaad dikrigaaga badsatid, inaad salaada ilaashatid. Number one waxa ugu muhiimsan salaada inaad ilaashatid oo shanta waqtidee salaada tukatid, inaad maxay tole yaqiintid maxay tole waxyaalo badan inay qadar daraaddeed ku yimaadeen. Taasina maaha de qof walba Ilaahay wuxuu ku sababo maaha wax aanu awoodi karin. Ya aayaddan baaba ahaydba inaanu laa yukalifu la nafsa ilaa wasacaha, Ilaahay qofna kuma kalifo waxaanu awoodi karin. Marka waxaad marka horeba u yaqiinsataa wax walbo kugu dhaca ama wax walbo Ilaahay kugu sababo, de wanaagii xumaan ama waxaad jeclayn oo kale ama waxaad jeceshahayba ha noqotee, inay tahay wax Ilaahay ogyahay inaad qaadi kartid, number one. Number two, mar walbaad samirtid waxaad ogaataa inaad wax aad ku farxaysid helaysid hadhow, sidii aayaddii oo kale, ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra. Cusri yusra, cusrigu waxa weeyaan waa dhibaatadii iyo maaragtay adigii waxaad dee soo maaragtay soo maraysay noloshaadii oo kale ama wixii ku dhibaateynay oo kale. And then yusrana waa waxay farxaddii ka dambeysay. Marka yani qofka muslimka hadduu intaa dee dabcan bini aadan baana waa ilaawi karnaa, laakiin haddaad intaa mar walba naftaada xasuusisid inaad bini aadam tahay oo imtixaan kugu socdo, haddaad faraxsantahay, haddaad murugaysantahay, labadaba lagu imtixaanayo, inaad wax walba kugu dhacaa aad Ilaahay kuu qoray uu ogyahay inaad waxaad qaadi karaysidna ay tahay. Annagoo taa og, haddana waa inaad ku dartaa dadaalkii, waa inaad ku dartaa caawinimadii inaad raadsatid aad u baahnayd. Ta haddaad imika aad qol isku xidheed tiraahda Ilaah weyn baan isku xidhayaa, waxaan halkaasaan fadhiisanaya, aan sugaya intan caadi ka noqonayo, dee adaa markaa isku dhigay maaragtay xaaladaada inay sii xumaato, adunbaa isku sababay. Waayo taa yaqiintaadoo haysta haddana dee ma odhan karti maanta hadduu qof, Ilaahay naguma keenay, hadduu qof maanta lug ka jabo, dee haddad ma waxaad odhanaysaa Ilaahay baan sugaya intuu ii kabayo? Miyaanad dhakhtar tegayno, lagu qalayno ama bir lagu gelino ama lagu kabayn? De waa saas oo kale, adna og haddana Ilaahay unbaa de maaragtay meeshii kuu bogsiinaya, laakiin haddana waxyaalihii aad u baahnayd aad sameyn lahayd ee maanta waaqiciga ahaa, dee waa adigan u dhaqaaqaya. Ha, sababtii maad maaragtay aad marka mar kasta qofka biniaadamka tan aasaas bay noo tahay, dad muslimaan nahay, aasaas bay noo tahay diintu inaan markasta Ilaahay isku xidhno, annaguna mar walba inaan dadka xasuusino taa, annagoo maaragt door bidayno oo markasta xoogga saarayna, haddana yaan qofkii miyaanan ilaawin ina maaragtay dee u baahan yahay caawinimadii iyo markaa dee cilmigan ba Ilahay baa noo soo dhiibay, cilmigaas kamuu iman moogta. Qofkan camaliyadda sameynaya ama wax qalayo kale, waxaan oo dhan dee iskama iman, Ilaahay baa soo qofkan baray oo adduunyadan intaan ku joognay tahay inaan kaga faa'iidaysano. Taa laftarkeedu de waa waxaan tahay inaan isticmaalno ya.
Gabagabadan kusoo dhowna, haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaad yani aasaastay xarun la dhaho Sirta Maanka. Sirta Maanka maxay qabataa?
Walaal, waxay qabataa wax adeega ugu badan aan qabano waxa weeye la talinta ama therapy-ga, oo saddex nooc aan u qaybinay. La talinta guud oo aan anigu sameeyo, iyo qayb waalidiinta ah ama la talinta waalidiinta, waalidnimada, oo sanaka waalidka caruurta ku cusub oo kale, ama maybe labada saddexda caruur haysto oo kale, ama even teenagerka haysto oo kale. Waxaa noo joogtaa inan kaloo noo u sameysa adeega oo la talinta ah.
Raxmaa la yidhaahdaa. Waxaa jirta ina adeeg kalaa jiro loo yaqaano relationship therapy ama xidhiidhada. Maxay tolay, weliba xidhiidhadu de waa wax guud moogtahay. Waxaan xooga weliba sii saaraynaa marital counseling wax loo yaqaano, oo ah xidhiidhka intaa labada qof isguursan ka hor ama markay isku cusub yihiin. Waxaa jira la talin loo sameeyo de adduunka dadka loo sameeyo. Taasina runtii waxaa nagu kaliftay de marka waalidiinta waa la fahmi karaayo dee caruurtii iyo waxa, laakiin tan waa laga yaaba inay tahay fikir ku cusub dadkii, oo sanadkii dhaweydumaaba runtii aan serviceka ama adeeggaa bilownay, oo ah inaan aragnay maaragtay divorcekii ama furniinkii inuu aada ugu batay dalka. Marka hadda waxaan aragnay inay dadkii u baahan yihiin adeegaas, oo waxaa waxyaalaha laga hortagay ka mid tahay furniinka in adeegyada la sameeyo kale. Marka doctorad kale noo joogto iyadana Caqiire la yidhaahdo oo sameysa adeega, saddex marka ku nahay. Marka adeegyadu la talinta waa kuwa, waxaa kuwa noo raaca tababaro aan qabano mararka qaar oo aan la sameyno, hadday iskuullada ha noqoto ama goobaha shaqada ha noqoto oo kale. Taa waxaa noo sii raaca barnaamijyo wacyigelin aan qabano oo ah bishii mar ama laba jeer sameyno, oo aan iskugu yeerno dhalinyarta. Markaa marba dhakhtar lasoo casimo ama qof takhasus gooniyaa leh uu noo yimaado, kaasina markaa usoo jeediyo su-aalo la isweydiiyo, laga wada hadlo. Taasina runtii aan u aragno inay kobcinayso bulshada wacyigelintooda, runtii aada u kobcinayso oo u fududaanayso dadkiina wixii sii fahmaan.
Su-aasha ugu dambeysay intaynaan u tegin, ma jiraan talooyin guud oo dadka la wadaagayso si caafimaadka maskaxdooda ay u ilaashadaan?
Yeah, so waxaan doonaya inaad u sawirataan caafimaadka maanka si geed soo baxayo kale. Geedku maalin muu kusoo baxaa? Geed caafimaad qaba maalin kuma soo baxo. Maalin kasta muxuu u baahan yahay? Cadceedduu u baahan yahay, biyuu u baahan yahay, haddii uu nafaqo kale ama aad ku shubaysa ciidda u baahantahay maaha. Waxaad maalin walbaad ka shaqaynaysa ama da adigu waxbaad ka shaqaynaya, laakiin maalin walba baahidii uu baahnaa uu helayaa, soo ma? Haddii cadceed iyo biyaha noqoto. Qofka biniaadamkuna waa saas. Qofna kuma xanuusto habeen gudihii. Qofna caafimaadka kuma helo habeen gudihii. Waa inaad u shaqeysaa, u shaqaysataa. Waxaad maanta tahay waa waxaad bil ka hor ama 3 bilood ka hor ama 6 bilood ka hor aad sameynaysaa maanta yacni aad midhaheedii ku faa'iidaysanaysaa. Caafimaadkuna runtii waa waxaan laga kaftamin. Sida imika aad mar kasta aan de u cararno haddii wax yar nagu dhacaan oo kale, lala shaybaadh sameeyo, sidan dhiiga laga qaado qofkan maaragtay, ama qofkii sida imika marka jabtidoo kale lagula cararayo markaaba qofka kabo, waa inaad saasoo kale caafimaadkaaga guud mar walba aad uga talisaa, oo khaasatan kamaanka. Markaa waxaad sameyn kartid waa waxyaalo aad iyo aad u fudud oo dadku aad u dhayalsadaan. Waxaa ka mid ah hurdada. Qofka hurdada ku yaraata ama bal ma habeen keliya ha seexan waa subax haddaba maxaad saad dareemaysaa ama saad noqonaysaa? Khakhal baa kugu dhacaya. Khakhal keliya ma ahee, dareemadaadiiba xataa isku qasmaya, oo inaad cadhoonaysid iyo inaad si kala tahay iyo inaad werwer kugu xidhan yahay kala garamaysid. Qof dadka qaar qofba lama hadli karo. Marka hurdadu waa number one thing qofka bini aadamka ah inuu runtii aada xooga u saaro. Taana waxaa tusaale kale ah kaaga filan dadka maandooriyaha isticmaala ama qaadka isticmaala. Qaadkan caleentan ay cunayaan maha waxaa ku keena xanuunka. Waa run, way leeyihiin xanuunadiisa, laakiin waxa ugu badane waalida marka dambe ay ku dambeeyaan ama xanuunada dhimirkoo kale ay ku dhacaan waa hurda la-aanta. Oo qofkan markuu dee isticmaalo, magaranaysaa, maandooriyihii iyo kale, dee habeenku dhow soo jeedaa, maalintiina haddana waa ka shaqeynaya. Hadduu seexanayo lacalla, dee hurdada habeenkii iyo hurdada maalinta isku mid maaha. Dee qofku inuu habeenkii seexdaa, wajacalna leyli libaasa wajacalna nahaar macaasha. Maalintii waxaan ugu talagalay qofku inuu isnasto. Way ka duwan tahay hurdada ma habeenkii aad seexanaysid iyo ta maalintii. Dabcan taasi waa mowduuc kaloo dheer. Marka waxaan u jeedaa, walaal, hurdadu inay aad iyo aad muhiim u tahay, ay number one ka tahay qofka inay ama ku bilowdo ama kusii siyaadiso xaaladda uu qofku ku jiro maanta. Waxaa kaloo taa dheeraada dabcan waxyaalihii ahayd qofku inuu jirkiisa daryeelo oo uu jimicsado. Jimicsi kaleba wax weyn bayaanay ahaanay, dee lugta badi sidoo kale ama activityyada jir ahaaneed aad samaysid. Sporti waad ku jiri kartaa, ama wax dee kubadoo kale, ama waad lugeyn kartaa, ama jimicsi kale aad sameynaysaa. Wuxuun inaad samaysid maalin kasta ah ka matalaya inaad jirkaaga dhaqaajisay oo aad dhididay ama aad maaragtay jimicsiga aad samaysay si guuda. Waxaa kaloo soo raacaya cuntada, qeyb weyn bay ka qaadatay iyaduna caafimaadka maankeena. Dee dabcan cilmi baadhiso fara badan baa adduunka lagu sameeyey waxyaalaha qofka bini aadamka ku keenaya inuu maaragta hana kale. Tusaalaan ku siinayaa aron inaad tahay la dareen tahay cuntooyinkan kale, maaragtay, cuntada qof markuu cuno baasti iyo bariis oo kale la cuno, Sibaad u cuslaanaysaa, ya culays baa iska kaa soo degaya aan garanayn meeshuu kaaga yimi oo kale. Firfircooni ma jirto, haa. Laakiin haddaad wax yaroo fudud cuntid oo kale, ama khudaar ama fiber le oo kale, cuntada cunto wadanigan oo kale, ama wax salad ama waxyaalahan kale caafimaadka haddaad cuntid, iyo firfircooni iyo fudayd baad yara dareemaysaa. Marka waxay ku tusinaysaa inay cuntooyinka laftarkooda moodkaaga iyo dareemadaada qayb weyn ka qaadanayaan waxaad isticmaalaysid maalintii. Dabcan biyihii waxaas oo dhan markii loo yimaado. Ya so ugu dambeyn ama dee laba qodob oo kale haddaan ku daro, midna waxa weeya waa taa diinta. Waa qasab, qasab, qasab haddaan dad muslimaan ahay inaan mar walba Ilaahay isku xidhno oo aan yaqiinta ama tawakulka aan maarata Ilaahay tala saarano xaalad kastoo nala soo kulanta. Waayo wixii haddaad Ilaahay ku daysid, dee saasaad fikirkiisii halkaa aad u dhigtay. Laakiin wixii haddaad maalba ka fakfakartid ama aad ku noqnoqotid, wixii wuxuu isku bedeli karaa xaalad dhimar buu iskugu bedeli karaa, oo waxaa kugu dhici karaysa inay su-aalo dee shaydaankiina dhinacan buu kaa joogaa, ilaawe naftaadiiba halkan joogto kugu riixaysay waxyaalihii aad kuu fiicnayn oo kale mararka qaar, oo dee waxay ku odhanaysaa oo kale, waa kan wixii xalis waaye, dee Ilaah aad weydiisanaysay me waa shaydaankii dhinacan buu kaa taagan yahay isaguba. Marka inaan waxyaalaha yacni aan maaragtay ka feejignaano ama ogaano, dad muslim haddaan nahay, waa aad bay muhiim u tahay, waayo afkaar fara badan iyo dareemo fara badan oo u baahnayn ayaad meel weyn iska dhigaysaa. Ugu dambeyn waxaan odhan lahaa inaad caawinimo weydiisataa khalad maaha, ceebna maaha. Bini aadan baa leeyahay, qof kasta dhibaata dee ku dhici karaysa. Waa run dhaqankeenu wuu yara qalaf qalafsan yahay, laakiin yaa bilaabaya, yaa ii sheeg, soo istaagaya odhanaya anigu dee kama xishoonaya haddaan xataa caawinimo weydiisto? Sababtoo ah adoo keliya hata kuguma koobna. Haddii lacalla maanta adigii xaalad ku sugantoo kale, dee qof walbo kaa horreeyo ku sugnaa, qof walbo kaa dambeeyana ku sugnaan karaa oo way ku dhici kartaa. Marka inagoo maanta dee dhammaanteen ama badankeenba aqbalna xaaladahan caafimaadka maanka, maaragtay xaaladaha caafimaadka maanka aqbalna, waxay tusinaysaa inaan bulsho caafimaad qabto noqono. Yeah, so in general markaa guud ahaan markaan u eegno, mar walbaad goor hore aad caawinimada weydiisatid ama aad raadisid maar dawadiisii, dawadii xaaladana ku jirtay, oo mar walbo aad markiiba kasoo kabatid xaaladda, mar walba isku sii eegtid ama aad dib u fadhiisatidna, waa mar walbay kugu sii korodho xaaladaadu oo qofkii de markaa noloshiisii ay aada u khalkhasho. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Laba su-aalood baa jiro oo asxaabtiin ina soo weydiiyey qaybta community-ga. Inkastoo carabka ku dhufatay, Maxamed Faaraxna la yidhaha wuxuu ina soo weydiiyey hurdayarida maxaa keena, bal si kooban haddii aad nolol yar wadaagi karto.
Walaa wax badan baa keena, ma soo koobi karo. Wax badan baa keena. Badanaa de qofku markuu tusaale aniga ii yimaado kale ama therapy aan u sameyn oo kale, walaada hurdayari baan ka cabanayaa, dee waxaan galnaa assessment dheeraada oo qofkii su-aalo badan baa la weydiinayaa. Guud ahaan de hurdayarida qofka waxaa ku keenaya xaaladaha noloshiisa oo kale uu maaragtay caqabado noloshiisa haystoo kale. Waxaa dhici karaysa, laga yaaba qofkii inuu maaragtay arrin weyn uu ka warwarayo kale uu la seexan kari waayo, magaranaysa. Marka waxyaalo badan baa runtii keeni kara, oo mar walba waxay ku xidhan tahay qofka xaaladii uu ku jiro inaad sii dhex gashid ama aad si fiican usii wareysatid. Yeah.
Cabdiraxmaan Idriis wuxuu yidhi qofku inuu mustaqbalka ka welwelo maxaa keena, oo yacni marar fara badan mustaqbalkii ka fikiro, oo waxaa laga yaabaa xaaladii iyo meeshuu joogayba uu deganaan la-aan yahay oo tiimka aanu ku baraarugsanayn uu maxaa dhici doona mustaqbalka, see maxaa keeni kara qofku inuu mar fara badan mustaqbalka wax iska weydiiyo laftigeeda?
Horta qofku inuu isweydiiyo su-aalo badan mustaqbalkiisa waa wax meesha yaalla oo waa muhiim oo qasab. Haddaad dhalinyar tahay, noloshaadii mustaqbalkaaga inaad ka fakartid meesha way taallaa. Hase yeeshee dee hadday kaa noqoto, qofkii hadduu ka noqdo sahaan oo kale uu fadhiistuu fakaro, waxaad ogaataa energy baa kaa baxaya. Dee fikirkan laftarkiisu energygii aad wax gacmaha ku qaban lahayd, subxaan Allah, waxaa jirta odhah ah intaad maskaxda ka daal lahayd, jirka ka daal. Oo markaa maskaxda qofku suu uga daalayaa, wuxuu uga daalayaa fikir fara badan uu ka fakerayo. Fikirkaasi jirka waa daala, jirkaagina wuu daalayaa. Marka maskaxdii mar walba rogrogtid oo wax walba detailkii wax walba in yar in yarad u eegtid ama as tirahdid wax kasta xoogga saar, wax walba focuska saar, waxa kugu dhacayna jirkaaga xataa oo aad daashid oo aad kici kari weydid ama waxba qabsan kari weydid. Marka horta walaal waxyaalo badan way keenaan qofku inuu overthinkingka sameeyo. Dabcan waa qof warwar ku xidhan yahay, waa dhici kartaa. Waxaa dhici karta qofkii inuu Baqadin ku xidhan tahay inuu maybe wax cusub noloshiisa qabsadoo kale, way dhici kartaa inuu qofku aada waxaasoo kale uga fakaro. Dee xalkeeduna waxay noqonaysaa qasab, of course, qofku inuu qof la fadhiisto dee wixii fahamsan, kadib markaa dee la falanqeeyo fikirkan laftarkiisa. Somehow waxay ula yar tahay wax isku yaacsan. Marka qofku markuu fadhiisto ama uu ka hadlo ama uu qoro, which is waxaan kula talin lahaa dhalinyarta, haddaanay haysan qof ay kala hadlaan, qora. Why not qor? Sababtaa wixii maskaxdaada halkan iyo halkan kala yaalay markaad ku qortid buugga, de waxbaa kugu caddaanaya, ama list baad samaysan kartaa, ama priority ama, sorry, list baad samaysan kartaa, ama priority, ama siday u kala muhiimka yihiin waxyaalahaad qabanaysaad kala eegan kartaa. Maskaxdaada wixii markay ku jiraan waa confusing oo adigiiba fahansanayba maxaa khaldan. Waa sababtay fikirku maskaxda ugu soo noqnoqonayo, sababto waa fikir aanad adigiiba fahansanayn. Laakiin markaad qortid ama aad qof kala hadashid oo kale, waxbaa isku imanaya, adigiiba fahmayaba halka waxaan ka imanayaan. Marka waa wax normal ah, qof walba u fakaraa. Overthinkingkaasi dabcan hadduu dee dhibaato kugu hayo kale, markaasoo kale dee wixii caawinimada u baahnayd oo kale raadsan kartaa, ama qor ama qof uga sheekee.
Asma, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waqtigaa waan kaaga mahad celinaynaa iyo aqoontaada iyo khibraddaas iyo aqoontaad nala wadaagtay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saaxiibayaal, idinkuna aad iyo aad baad mahadsantahay. Halkan haddaad soo gaadheen, muuqaalka like saara, sina share gareeya. Sida garaafkan ka arki kartaan, asxaabta nagu xidhan 70% wax ka badan channelka subscribe may saarin. Intaas nagu taageer oo intaas nagu caawi. Waxaanu soo wadna barnaamijyo fara badan waxaad ka faa'iidi doonto. Aad baad u mahadsantihiin. Guuleysta dhammaantiin meel kastoo joogtaan.